Baan helay. Moobilkii markaan helay, galka moobilka waxaan ka helay lacag $200 ah. Kadib lacagtii waan kala baxay. Marka waxaa ii yimid ninkii moobilka lahaa. Moobilkii wuu iga qaatay. Cabbaar ka bacdi buu igu soo noqday oo igu yidhi, "Lacagtii ku jirtay ma aragtay?" Anna waxaan ku dhahay, "Ma arag." Wuxuu igu dhahay, "Adaan kugu tuhmay lacagtaa ee ii dhaaro." Anna waxaan ku idhi, "Waan kuu dhaaranayaa." Kadib wuu iga tegay, imana dhaarsan ninkii. Ninkiina garan maayo. Inaan lacagtii iska gudo ayaan rabaa, sidee isaga gudi karaa? Dhaartii aan idhi waan dhaaranayaana dembi miyuu igaga imanayaa, sheekh? Waa khatar weeye. Sideedaba markaad hunguroonayso, hunguriga weligaa caqli iyo diin ku dar. Hunguriga caqli iyo diin ku dar. Haddaad hunguriga caqliga iyo diin ku dartid, miyir buu yeelanaya, hunguri qabow buu noqonaya, caadi ah. Labadaa haddaad ka daysa laakiin, ceeb iyo xaaraan baad u dhacaysaa. Ninkani xooluu meel ka helay, malaha galka sare lacag ku jirtay buu markiiba waa furo, waa kala dhufto, waa ka soo saaray. Dee marta maadan dhaaran. Waxaa lagaa rabaa laba qodob. Toobadkeen horta, Ilahay u toobadkeen, Ilaahayga weynaa waaxidka u toobadkeen, Alla u soo noqo, dembi dhaaf weydiiso. Lacagtiina haddaadan ninkii garanaynin, iska bixi, iska bixi lacagtii. Oo seed u geli? Danaha caamka ku bixi, ama masaajid ugu dar, ama biyo dhaankaa ugu dar masaakiinta la waraabinayo, ama wadooyinka la samaynaya ku dar, ama dhakhtarka iyo dadka bukaya si masaakiinta baahan, dadka gaajoonaya. Howlahaasaad ku bixinaysaa khayrka, adoo ula niyoonaya in aad qofkaas lacagtii siinayso, adoo ula niyoonaya. Inaha aan ku dayno galabta. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimka o dhan Allah ha dhaafo, ceebteenna adduun iyo aakhiro Allah ha asturo, cimrigeenna iyo calafkeenna Allah ha barakeeyo, cuudkeenna, khaatumadeenna Allah inoo hagaajiyo, naarta kuwa Ilaahay ka xoreeya Ramadaanta Ilaahay haynagu daro. Alle subxaana wa tacaala adduun iyo aakhira hayna asturo, waalidkeena Ilaahay ha u dambi dhaafo, abaalkooda janna Allah ka dhigo. Inta inaga bugta miyi magaalo, dal iyo dibad, inta masaajidka joogta iyo bannaankiisaba, Ilaahay ha caafiyo. Xanuunka meeshay ka cabanayaan isagaa oga, Allah ka dulqaado. Inta deymaysan Ilaahay deynka ha ka bixiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, inta muraad leh muraadkooda wacan Allah ha siiyo.